Goosho Isaaq wataa la xidhaya imika. Maama Qaran baa fulay noqoto askari.
Magaalada Hargeysa caawa waxaa lagu xidhay Qadan Qaran iyo Ubax oo ay dadku yaqaanaan Goosha Isaaq.
Maalinta inta lay taataabtaan wax iska celiyana, xarig baa laygula cararaa.
Horta xaarkii qaranka oohintii baa ka dhamaatay. Waan ku faraxsanay halkaan ku keenaya. Macaaradku intaanu Musabixi goolada bariga oo bixin waxay soo qori jireen.
Kaba safaadee dil baan ka xiga. Hargeysana ku dhex mari maysa. Ridwaa cayday cayday ilaahu hadday ku marayso jeel baan ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho.
Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel kastood iga daawanaysaan. Muuqaalkan waan codaynayaa, waa muuqaal degdeg ah. Halkan saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaysaa Qadan Qaran, Qadan Qaran iyo sidoo kale gabadha magaceeda la dhaho Goosha Isxaaq. Haddaba labadan ayaad wada ogsooneydeen muddo gaadhaysa 2 isbuuc inay baraha bulshada isku haysteen, kuwaas oo dood caya, aflagaado intaba ay dhex martay. Haddaba hadda waxaa la xaqiijinayaa in xabsiga loo taxaabay labadoodaba kadib markii ay xadgudbeen, sidoo kalena caydii ay ka xadgudbeen oo ay isbalansadeen, balansigaas oo ah dagaal layfa. Haddaba wararku waxay xaqiijinayaan labadoodaba in xabsiga loo taxaabay, inkastoo labadoodaba badanka dadku eedda saarayaan Qadan Qaran oo ay leeyihiin maamo weyn bad ahayd oo qaranka ku culuse, waay adinantaa yar ula dagaalaysaa. Labada waxay Soomaali waxay ku mahmaahday, hadduu khaldamo lagama daba khaldamo. Dadku waxay ku haystaan Qadan Qaran waay aad u tanaasuli weyday, inantaa yarna aad u dayn weyday. Bal waxay fikirkaaga commentiga igula wadaag. Insha Allah muuqaal faahfaahsan ayaan kasoo diyaarinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goosho Isaaq wataa la xidhaya imika. Maama Qaran baa fulay noqoto askari waxbuu yeedhatay, waa kuwaas ilaa saacado dhan iyo waxba la raadinayay. La socda, la socda inta oo kaa taliyinay imika albaabkii laag la dhacayo. Waad arkaysaa ma fulay oo la socda xaajadiina wata xaggaa taalaa, booliska ayaa baabka ninka xaggaa kala socda. Eega, eega.
Magaalada Hargeysa caawa waxaa lagu xidhay Qadan Qaran iyo Ubax oo ay dadku yaqaanaan Goosha Isaaq. Labadan dumar oo ka mid ah haweenka ugu caansan Somaliland ee ku jira internetka, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaa waxay ahaayeen kuwo maalmihii u dambeeyey kuwa hadalla kulul iyo hanjabaado hawada isku marinayay, waxaana doodan isku beddeshay arrinka adag iyo hanjabaadda uu yimi kadib markay isku khilaafeen arrimo la xidhiidha waxqabadka maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana la sheegay in la keenay mid ka mid a saldhigyada booliska. Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq waxay ahaayeen laba dumara oo ay ku xidhan yihiin boqolaal kun oo taageerayaal ah dhanka internetka, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaana si gaara ugu caan ahaayeen labadoodaba lagu bartay difaaca Somaliland.
Saade saa saade karkaranay meel walba naa nolol aad heer ma naagta isgubtay baa tahay. Nin baa isku gubtee, maadaa hadli kara cid la sheekaysan karaa? Nin baad isku gubtay, ninkaa isku gubtay Sacad Musuwa, reerka Sacad Muuse walaal kumay gubin iyagu. Ninka naagta waa la nici karaa walaal, anigaba waa laysoo furay, ubadna waa laygu dayacay, ceeb maaha, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer kama dhaansan kara, reer dhakada kama saarnaan kara, waayo nin baa i qabay, ninka ku qabay baana dee ku ciilay guryahoogu yahay. Maxaan kula soo sheegay muqfaarada ugu weyn Hargeysa ku taala de inaan anuu lama gogosan karayo. Naagta ciyaalka iyo 20 jirada urursata anuu lama gogoosan karayo, garanaysaa? Mana garanayaba sida loo caayara, mindi fahantin. Haddaba waxaa kuu sheegayaa hal mid unbaan anuu leey, gabadhaha lay soo saaro, makhaatinaana laga ahaado, qabyaalada meesha laga saaro, sababtoo ah dee qabyaalad waxa ma tartami karaysa. Aniguba dee qabiilka ugu laandheeraysa Somaliland baan kasoo jeedaa, ma garanaysaa? Gabadhan ha la ii keeno, biyahan ka shubaya jidhka kaga jira, ma fahantiin? Ayaan ka shubayaa oo wallaahiya hadday i dishana hayga kicinina, haddii aan dilana hayga kicinina. Meeshana qabiil iyo maxaan ka saara cimaamadaad ka hadlaysin walaal. Anigu haddaan cimaamad u baahanay, Subeer Awal baan ka dhashay.
Soo haddamaynu garan Subeer Awal cimaamada ayaa sheeka commenti naag dhamoo commentigu maamulaatay qadanay cilaajey naag dhamoo commentigu maamulaat waxaad ku leeday ciyaal commentigu waxay igu soo qorqorayeen bad ii qorqoraysaad ku leeday. Maxaan ku leeday? Cimaamad baad ka xanaaqday. Naagta naag qalbadu ka jabantaatay. Cimaamad iyo waxaan waa meelo soka iyo meelo dhow iyo waxan iyo waxan, laakiin waxaa tay naagta heedhe qalbadu ka jabantay, naagtii saa uga dhaansatay. Dee la sheegay adeer anigan bal soo hel naag Subeer Awalo aniga dee Gogol Dhaaf igu caaysa. Naa haddaad wax ka hadlisood qabiil ka hadlisid reerkaa, haddaad wax ka hadlisood qabiil ka hadlisid reerkaagii ilmaadeeradaa waxay ahaayeen naagihii ku caayayey inaad gogol dhaaf ka taqaano. Dee waaba taqaanaa ileen taas oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye taas madoonta weeyaane. Anaa taagnaaye, makhraati baan ahaaye, ma fahantay? Adigu maku caaye wax cin yaroo caya oo beena wallaahi baanan ka sheegin Qadan, wallaahi baanan ka sheegin oo bilaahi baanan ka sheegin. Qadan way sinaysataa. Waxa weeyaan naagta ugu qabiilka wanaagsan baanay. Haddii aad xoog u baahataanna naagta aan weligeed dhinaca dhulka la dhigin baanay. Haddaad cay u baahataanna naagta cay oo dhan heedhe labaa idinka dhalatay. Naagta cay oo dhan labaa idinka dhalatay. Caydiiba dee xishootayba, caydii oo yaaban baa aniga xufigu dhaaftay. Waxaan ku caayaba waan garan waayeyba, sababtoo ah naag gogoldhaafku caadi agteeda ka yahay, naag inay caruuraha wasta agteeda caadi ka yihiin, naag afyarta ku shaqaysata. Dee markaa walaal adigu bal maxaan ku caayaaba? Dee wax alliyo waxaan ku caaya majirta, waayo caydii oo dhan baa dusheeda ahaatay. Markaa ilmaadeerayaal waan isalaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa gabadhaas halku dagaalkaygu ka bilaabmay wuxuu ahaa Hoodaqani. Hoodaqani waa naag in adeertaya, waan soo dhaweynayaa. Laba mid baan lahay inaan qofka haddaan ana soo garaacina, hanoo soo garaacanaysaa. Na soo gargaraacani, naga taga. Waxaan idiin sheegayaa intaasoo qodob baanan kugula googoosan karin. Maayirkana afkaa laga dhigo, waa nin sharaf leh oo karaamo leh. Anigu waxaan ku macaaradayay waxay ahayd deegaamadaydii iyo bartaan kasoo jeedo wadooyinka mara inaanu maayir mooga dhisin, laakiin aanu shaksiyadiisana ma caayin, cidduu kasoo jeedana ma caayin. Soo maydi garan? Maayir mooga kursi buu u fushan yahay in la dhaliilo iyo
Inuu kaba safaadee dil baan ka xiga. Hargeysana ku dhex mari maysa Ridwa cayday cayday. Ilaahu hadday ku marayso jeel baan ku gelayaa baan ku idhi. Cadaabta igu fogee Ridwa oo miskiinada oo waxay tahay la yaqaanay halkaa la soo fadhiisatay. Ilaahu haddaan daynayo AIDS iyo kansal igu rid baan ku idhi, anna jeel baan ku gelayaa noloshaydaan ku jirayo. Kama safaado walaal Ridwa. Ridwa miskiin, aada u miskiina. Okay, naagta xeerin weyday iyaduba duun Qadan baa tidhi, Qadan baa nacayday reerka, maxay ku cayday reerka, maxay ka rabta? Ilaa xalay way barooranayeen. Hadda naag baan salaynaa reerkana cay kale maan odhan, reerka cay kale. Anigu ila dhashay Cumar Caydiid gaadhiga 10,000 ee doolar isagaa ii iibiyey, igumana wasin. Naag marwe ah oo sharaf leh oo nin qabo ayaanahay. Liq oo qaado nin Foosi la yidhaaho oo ciiltiro la yidhaaho oo cadow jabye la yidhaaho oo garacdiina koriya oo kabaha u xidha ayay qabaa. Liq oo qaado way idinka wada degi weyday dhammaantiin. Qadan gaadhiga ayaa u iibiyey. Markii hore waxaad suuqa geliseen waxaa u iibiyey, waxaa u iibiyey, hee, waxaa u iibiyey Habarawal, say idiin suurtageli weyday. Waxaa u iibiyey Sacad Muuse, say dhaqaaqi weyday. Waxaa u iibiyey Muuse, iimuu iibin. In adeerkay aniga ila dhashay ayaa anigoo marwe ah oo sharaf leh inta Intaasoo keliyana maaha, intaasoo keliyana maaha. Noloshayda Ilaahay ka soko kala barh buu hayaa. Waa inaadeer aniga ila dhashay. Inaadeerka marka laga tagana waa garabkaygii midig. Yeeladee orod ilmaadeeradaa gaadhi ha ku iibiyaan. Dee iminka u tago, waxa taraa tii Qadan baan caayo, waxaan ka difaacay Sacad Muusaan ka difaacayay. Dee lacagna isiya, gaadhina iibiya dhe. Aniga waxaa layguma siin, aniga waxaa layguma siin. Anigu markan ciidankii qaranka usoo shaqeeyey ee aan waajibkaygii soo gutay ee aan soo dhameeyey hawshii qaranka ayaa abaalmarin inadeerkay ii siiyey, ammaan iyo sharaf.
Horta xaarkii qaranka oohintii baa ka dhamaatay. Waan ku faraxsanay halkaan ku keenay halka taagnid. Horta waan ku faraxsanay. Mid kalean kuu sheegayaa walaalo, caruur haddii la caayo kuwaagaa cayle, kuwaagu cayda keliya leeyihin waxa weya inaad adigu dhashay. Nasiib darrada keliya haysataa waxa weeyaan inuu xaarkii qaranku dhalay. Kow, aniga inantaya saaro walaal, dabadeeda intaan kamarad ku qabto walaal, ragga 100 100 doolar kama qaado. Kow, kuma adeegto walaal. Maalinkii soo gaadho walaal, suuqaan uga baxaya walaal, inamada yara inantaydu shukaansanlayd walaal kama qaado, guriga kuma xaraysto iyadoo indhaheeda oo shana arkisa walaal, carruurtayda hortooda layguma wadwado walaal. Inankaygu qeyrkii wuu la kaftami karayaayo, aniga inamada yaryare isaga laaleeg walaal igama dhaansadaan walaal. Mid kalean kuu sheegayaaye, anu horta waan kuwaaninayaaba walaal. Aniga 2 sano inta laysoo haystay, labaa lagu haystay, 2 sano inta laysoo haystay walaal, labadii sano foosi maqnaa walaal, waa lagu soo haystay, waa la ogyey halka laguu soo haystayna walaal, waad garanaysaa. Inagu dad saaxiibaynu hayno si yaqaana, ma garanaysaa walaala? Naagtii 2 sano inta lasoo haystay gaari sikinhaana oo weliba ila haddii dabada af yartu lagugu furo v aid waxba may ahayn, haddii lagugu furo v egas waxba may ahayn. Naagta afka afka yaftada layskugu soo dalooliyey baa tay gaari iskuudha ah oo sikinhaana. Qarankii baa yaabay markii qaranka laysa waan fahansanay waxaan, waanan ku aqaanaa, ma fahantay? Waxa soo haray walaalo, inankaygu wuxuu ku kaftami karaa hooyadii dee ma soo xaraysatay namada yar laaleeg. Nayaa, qodobadan kugu caayaya aniga cay maaha, waa waxaad leeday, waa waxaan shaayitulaahi u ahay. Naa ma xusuusataa nayaa maalinkii waqtina horta iskaga kaalumiye maaha adiga? Ma xusuusataa walaalo, habeen maalintan anigii Subayda Cabdillaahi guriga kugu dhiminay, inanka yaraa 25 jirkaaga gurigaaga soo galay, inankaaga yar leekaa, inantaada yaroo halkaa fadhido TV-ga daawanaysa, naa intuu fadhiga baan ku yidhi kursiga dheer ninkii kusoo dul koray makaa adeegtay? Anigii Subayda Cabdillaahi inantiirade hani waa inanta yare curadda foosi ma la cararnay oo qolka kale ma geyno? Subxaan Allah rabbika, annagoo maskaxduna wareersantay ma kasoo baxnay gurigaaga anigii Subayda? Kow walaalo, waxaa tay naagta inanteeda yar lagu hor wadwado. Free baan leeyahay caruurta bulaacadda qaranku dhashay. Waxaan halkan ka sheegayaa ninka miskiinka ee guriga kuu dhex fadhiya, Ilaahay yaqaana, aanu ninkaasi cayigama geeyey, laakiin walaalo dhibka haysta meesha laga soo inkaaray ma garanaya. Adigu Ilaahay uga dhigay oori bulaacaddu, Ilaahay oo nin in naag inamada yaryare inankeeda laaleeg fulayaan buu Ilaahay oori uga dhigay walaalo. Waxa weeyaan ceebta haystaana waxa weeyaan biri iguma fila, 2 sano ismaanu arag, 3 sano meel ma wada seexano, isagoo afka taagay musagala seexdaa, aniga bilaa nin baa dilay. Na naagta inamada yaryar qoodhaha ku dhegan baa siinayaa, soo mad garan dee. Na walaalo, haddaad qoodha hadaa lagu dhegayo, waxaa lagu dhegaa mid kula eeja. Markaan ku nidhina iska daadee, iska fur qadanay walaalo, anagoo dhowr dumara halkan kaa magacaabi maaye walaal. Qadanay, haddii aanad ninkan ka helayn waxaad u baahantay walaal, iska fur, ilaan qaadkaagii baa weynaaday walaala. Naagtii waxay ahayd tiri walaal, sidan iminka cidi iguma guursanayso Isaaq, haddii nin Isaaq inayma hayn karayo, ina Cabdilaahi baa kaga quustay. Waxa soo haray ha iska kay qabo, biilka yarna ha iska soo diro, ana suuqaan ka qaraabanaya. Nayaa, cid lama heli kartid adigu, cid cay aa u heli kartaa ma jirto. Aniga adiguna waan is haynaa, waan is helaynaa, waanan wada joognaa, ma fahantay? Hadda kowdhe waxaana oohinoo ilaa xalay socdo jooji. No way, reerna meesha lama hoos geli karo, qabiilla lama hoos geli karo, ma garanaysaa? Reeraha tolkeena faraha ka qaad bulaacadaay. Naagtayn 2 jirka iyo 3 jirka iyo 50 jirka ayna u kala duwanaynay, gabadha wax ka da'aanay, gabadha afyartu furantay, gabadha dhammaan nolosheedu dhaawacan tahayay. Ciyaalada iyo reeraha ka fog, reer meeshan ma jiro, aniga adiga joognaa. Soo hadda maad garan dee. Waxaan kuu sheegayaa walaal, waan kuwaaninayaa walaalo, sidan looma soo joogaye. Inankaaga yar suuqa walaal ha kaftamee.
Walaal, inamada yar 25 jirkaa u daa. Walaal, inantaada dabada aad kamarada kaga qabanayso, walaal, ka daa. Walaal, raggaad ka iibisa ka daa. Walaalo, waxa weeyaan ciyaalka yar edaanu aan ka naxayaa. Walaale, dhibaatadan aad ku hayso ka daa baan leeyahay. Ninkan miskiinka ee guriga kuu joogaa ee walaal foosi dhibaatada haysata ka daa. Walaal, raggan inamada yar ku dul cunaysa ka daa. Walaal, walaal, waa nin wanaagsan, iska hayso. Iimaanso, iimaanso. Beri horu iimaankii kaa tega, walaale, oo waa isku kaa daloolaane, walaalo. Aniguna dee waqti kuma hayo buuqaan kugula qaybsado, laakiin waqti aan kugu wasa.